Cadhootaan ninkii taliyaha ciidanka ahaa oo aniga adeerkay Cabdilaahi Cali Xirsi Afkaab Cali Xirsi Cartan Boos in geeridiisa la qariyo oo maxaa u sheegtaan aad igu haysataan, inaa aniga ii aragtaan inaa idin dhabar jabinayo, inaa ii aragtaan inaan cadowga ma anigiyo cidda aynu saaka xabadda isku ridayno ciday saaka ay fog tahay ma jirto. Annagaa kala dhimanay, annagaan isa salaamayn, annagaan wanaag naga dhexayn. Aniga miyaa ee wax iyaga farxad gelin kara oo xaggeenna ah odhan kara hala gudbiyo ama soo gudbin kara? Ma aniga iga baqanaysaan qadiyadan iyo halgankan iyo kaynu ku jirno inaan wiiqi karo? Waa maya.
Horta Dhulbahanta annagana xoreeya. War nimankan reer Sheekh Isxaaq naga xoreeya. War reer Jaacsa maxaa ku dhacay? War Jaacsiyaad, Jaacsiyaad, dhinaca Baasha Dhulbahanta bilaash baad uga cabanayseeni. Dhibaatada uu 15 sano annaga noo geystay waa taa maanta aanu ka dhaqaaq laanahay. Horta Dhulbahanta annagana xoreeya. Marka annagana xoraysaana markaa aynu aadnaysaa qaadno. Jaacsiyadow, nasabada meel kama soo gashaan. Gun yahay guntu dhashay guura. Awalba Isaaq baad ahaydeen dadka u qarsoon. Haddii beri raggaad ugu hilbaqarisaan oo nimankaas iyo goor yimaadaan, dhulka ka guura, gurigiina alla biiyo. Ma in Cambaashiya Faratoon baa idinka adkaaday? Ma in Cambaashiya Faratoon iyo afarta jirid ee wataan baa idinka adkaaday? Dee dad dhimasho rabaynaan ahayn. Mayadoo raggeenni maalmo bakiil ugu jira xalkaa dhimanayaa, beri Isaaq iyo goor loogu hilba karinayaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma tihdin oo gobonimada meel kama soo gashaane. Ka guura dhulka, dhulka ka guura oo Isaaq raaca inta oog ugu sokaysa aada. Soo Faratoon iyo Cambaashada kama adkaan. Garaadow, awoowe, awoowe, haddii garaadnimadii Mahad kugu qabsaday, dee Jaacsi aad u sheego waxa tirada koofiyaddii waxaan u dhiibay ma hadda idiin garaada. Sidani si aynu aqbali karayno maaha, maaha, maaha. Axmed Hoolif sagoon dhiman oo dhuldhacay oo jiifaa durba la tabay. Allahu akbar! Meeye cuqaashii? Mee garaadkii? Waa maxay meesha halaq Mareykan noqotay? Waa maxay meeshan hubka Dhulbahantee lagu leynayaa soo maraya? Waa maxay meeshan shidaalku soo maraya? Waa maxay meeshan iminkana jiridii oo koofiyada xidhan soo gelaysaa? Ka guura dhulka. Gun yahay guntu dhashay ee magaceebayskaay, ka guura dhulkoo taga.
Hal mid baan doonayaa: Dhulbahanta seeflabood baa tihiin, dad waalwaalan baa tihiin, dad waxa la rabo la dhex marsan karaa tihiin, dad cadiifadu ka tambadisaa tihiin. Inaa aniga ii aragtaan inaa idin dhabar jabinayo, inaa ii aragtaan inaan cadowga ma anigiyo cidda aynu saaka xabadda isku ridayno ciday saaka ay fog tahay ma jirto. Annagaa kala dhimanay, annagaan isa salaamayn, annagaan wanaag naga dhexayn. Aniga miyaa ee wax iyaga farxad gelin kara oo xaggeenna ah odhan kara hala gudbiyo ama soo gudbin kara? Ma aniga iga baqanaysaan qadiyadan iyo halgankan iyo kaynu ku jirno inaan wiiqi karo? Waa maya. Qof walowba soo duub, qof kale walowba soo sawir, qofka xariiqi gaadho. Inaad ka cadhootaan ninkii taliyaha ciidanka ahaa oo aniga adeerkay Cabdilaahi Cali Xirsi Afkaab Cali Xirsi Cartan Boos in geeridiisa la qariyo oo maxaa u sheegtaan aad igu haysataan.
Waa warbaahin loo bogay Daljoog Media. Daljoog Media, Daljoog Media, kala soco.
Dhalashada Somaliland askari loo dhisaanahay. Ciidan dhugaylo, hubka dhabarka saaro, dhimashiyo nolol wacan midu dhaarsan baanahay. Kuwa qada dhufayste, kalara jidhkoode, birta iyo dhawada isku dhehay baanahay. Kuwa dhulka xoreeye, qaranimada dhaliye, gumaysiga dhirbaaxe gunta goynayaanahay.